Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo saraakiisha ciidamada kala duwan ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo ay ciidamada qaranka Somaliland ugu dabaaldegayeen sanad guuradii 22aad ee kasoo wareegtay aasaaskii ciidamada qaranka Somaliland. Cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland ayaa halkaas kusoo bandhigay gaardis iyo gaadaka ciyaar dhoolatus ahaa, waxaana xuska maalintan taariikh ku saabsan iyo guulaha ciidamada qaranka ka warbixiyey taliyaha qaybta 12aad ee ciidamada qaranka iyo hogaanka aagga bare ee ciidamada qaranka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo, oo ah madaxweynihii Somaliland soo mara ee u bilaaba ciidanka derajada, waxa uu ciidanka derajada xidhay oo ugu horreysiiyey 2013-kii bishii labaad labadeedii, oo ku beegneed xuska ciidanka qaranka. Ilaa iyo imika oo maanta aynu joogno uu oog joogo, wuxuu bixinayaa derajadii ciidanka qaranka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta jooga, oo ah kii maanta kala dambaynta ciidanka iyo haykalka ciidannimo nidaamka haga ee derajada ay noo bilaabay, maantana wada oo ay ku sii socoto hanka iyo himilada uu la doonaya ciidanka qaranka inuu gaarsiiyo. Taasu waa Ilaahay mahadii, waana waxa loogu mahadnaqo Ilaahay, isaguna uu ku mahadsan yahay.
Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, taliyayaasha bileyska iyo asluubta ee gobolka iyo iyaguna ciidamada ku ammaanay kaalinta ay qaranka kaga jiraan, iyagoo fariimo adagna u diray cid kasta oo cadow ku ah Somaliland.
Iyo aad baan ugu faraxsannahay inaannu ka soo qayb galno xafladdan oo ah sanad guuradii ciidanka qaranka.
Runtii farxad bay noo tahay inaannu ka soo qayb gallo sanad guuradii 22aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Farxad bay noo tahay, waxaannu idin leenahay hambalyo, hambalyo.
Halkanaynu taaka taagannahay, waxaynu ku taagannahay rag soocaynkaa maa, rag baynu ku taagannahay.
Waxaan si mug leh iyo milge leh oo sharaf leh oo haybadi ku jirto halkan maanta aan uga diraynaa hambalyadii 22 guuradii ciidanka qaranka Somaliland meel kastoy joogaan. Intana dhegaysanaysa iyo intana maqli doontaba waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.